Xubnaha mucaaradka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ka wadaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo sii xoojiyey kulamadii kala duwanaa oo ay ka wadeen gudaha caasimadda ee dalka, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadana markaasi ay duleedka magaalada Muqdisho ay geysay ciidamo fara badan, kuwaasoo lagu sugayo amniga guud ee caasimadda. Mucaaradku waxay tirsanayaan 15-ka Mey oo 2 toddobaad uun naga xigto, waxaana sidoo kaleeto qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay markaasi sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ay kaga soo horjeedaan in dowladda federaalka Soomaaliya marka la gaaro 15-ka Mey wixii ka dambeeyo in ay markaasi madaxda ugu sarreeya ee dalka xafiiskiisii joogaan. Wakiilada beesha caalamka ayay horey kulamo kala duwan ay ula qaateen, halka markaasi ay sii xoojinayaan kulamada kale ay ka wadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana ay qorsheynayso in doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka ay ka dhacaan, taasi oo la xiriirta in muddo xileedka dowladda markaasi lagu jaangooyo, maadaama sida hadda muuqato durbaba markaasi aana laga dareemi karo xubnaha mucaaradku in ay iyagana markaasi ay diidan yihiin doorashooyinkaasi, oo ay ku tilmaameen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay markaasi muddo kordhin ay sameyso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in aysan meel aysan kaga laaban doonin aysan jirin in doorasho qof iyo cod ah dalkan inay ka dhacdo, iyagoona sidoo kale tilmaamay in xoogga la saarayo arrintan. 10-ka bisha May oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaana waxaa la qorsheynayaa in la qabto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi midda Galmudug iyo Hirshabeelle iyadoona qorshaheedu uu socdo, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso. Mucaaradka dhammaanba waxay wada qaadaceen doorashooyinkaasi oo dhan, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi xadgudub ah, islamarkaana ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kale nidaamka kale ee dalku yaalla. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.